Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee isboortiga faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa Chelsea oo caawa shidan, durbadii waxay u dhaqaaqeen ciyaaryahan kale. Waakii ciyaaryahankaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Lionel Messi oo fariin weyn usoo diray Lamine Yamal, maxay tahay fariintaasi ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee isboortiga faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxiib YouTube subscribe iyo dhinaca Facebookna follow soo leh, TikTok dhinaciisa follow soo leh, like share waa dhankiina si asxaabka u fara badan ciyaaraha jecel aan markaana ku wada saxno. Aan ku bilaabno suuqa Barcelona caawa maxaa la qoraya, aan dul istaagno. Ugu dambeyn Lionel Messi ayaa fariin weyn usoo diray Lamine Yamal oo ku aadan qaadashada lambarka 10aad oo maalinta beri la filaya in kooxda Barcelona ay kusoo bandhigto ciyaar Lamine Yamal oo markaana ah 2da July. Kooxda Barcelona beri oo 2da July ku beegan Lamine Yamal lambarkiisa 10aad ayay kusoo bandhigi doonaan. 6 sano ayuu qalin ku duugi doonaa, 20 milyan lacag ku dhowna sanadkii uu ka qaadan doonaa ciyaaryahankan. Ugu dambeyn marka waxaa leeyahay Messi wuxuu fariin usoo diray Lamine Yamal oo ku aadan qaadashada lambarka 10aad. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaa kuu rajeynaya inaad noqotid hogaamiyaha dhabta ee kooxda Barcelona sanadaha soo socdo. Sidoo kale wuxuu Lamine Yamal usoo diray Messi oo ku dhahay waxaana rabaa inaad markaana kooxda dhabar ka saaratid si markaana guulo waaweyn ugu hogaamisid. Maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona maalinta beri ayay Lamine Yamal kusoo bandhigi doonaan lambarka 10aad ee kooxda Barcelona u qaadan doona kadib Ansu Fati oo lambarkaasi wata oo ka tagay kooxda AS Monaco. Suuqa Barcelona intaan ka bixin arrintii Nico Williams caawa maxaa kasoo cusboonaata isla fiirin. Ugu dambeyn agaasime Deco ayaa sheegay inuu markaana kalsooni weyn ay ku qabaan saxiixa Nico Williams. Agaasimaha wuxuu dhahay ciyaaryahankan waa ciyaaryahan aan kalsooni ku qabno inaan soo iibsan doono. Warkii ahaa ee xalay soo baxay arrintii ku aadan Nico Williams in kooxda Athletic Bilbao aysan ka iibin doonin kooxda Barcelona ay ka iibin doonaan kooxda Bayern Munich, agaasimaha waxaas wuu beeniyey. Wuxuu dhahay toddobaadka lagu soo aadan wuxuu noo noqon doonaa toddobaad weyn, waxaan soo bandhigi doonaa ciyaaryahan Nico Williams, wuxuuna noqon doonaa saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga kooxda Barcelona suuqaani kadib Joan Garcia ay kasoo qaateen dhinaca kooxda Espanyol. Xiddigan 6 sano ayuu qalinka duugi doonaa, 12 milyan ayuu sanadkii ka qaadan doonaa kooxda Barcelona. Markaana wuxuu saxiixi doonaa 6 sano aan iraade, lambarka 19aad ayuu qaadan doonaa. Nico Williams iyo kooxda Barcelona saaxiibayaal waa isku dhamaatay, wax walwal ah ciyaaryahankaasi oo iga galina taageerayaasha Barcelona waa ciyaaryahan naga tirsan. Isbuuca soo socda ayaa markaan lasoo gabagabeyn doonaa suuqa Barcelona. Halkaas ugu baxo suuqa kooxaha kale, suuqa Chelsea aan ku bilaabo. Maxaa ka cusub caawa Chelsea? Waxaa leeyahay waxay suuqa soo dhigeen Noni Madueke ay markaana ay rabaan inay iska iibiyaan. Sidoo kale waxay suuqa soo dhigeen Nkunku ay rabaan inay iska iibiyaan. Chelsea maadaama Joao Pedro ay soo qaateen, Estevao ay soo qaateen, Gittens ay soo iibsadeen, waxay rabaan inay ciyaartooyda kala yareeyaan. Waxay rabaan Noni Madueke iyo Nkunku inay suuqa dhigaan, ugu dambeyn iska iibiyaan. Noni Madueke 50 milyan ay ku rabaan inay ku iibiyaan, halka Nkunkuna 35 milyan ay ku rabaan. Madueke waxaa la xiriirinayaa kooxda Arsenal, halka markaana Nkunku la filayo inuu ku biiri doono kooxda Manchester United, laakiin ilaa hadda lama cadeynin qaabka uu biiri doono iyo Manchester United qaabka u qaadan doonaan Nkunku. Sidoo kale Chelsea waxaa leeyahay maalmahan ugu soo aadan waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahanka shabaqa u ilaaliya kooxda Porto iyo Diego Costa. Costa ay markaana dooqa koowaad ay ka dhigayaan kadib Joao Pedro markay soo iibsadeen, ugu dambeyn ay soo bandhigeen. Joao Chelsea qayb ugu noqon doonaa oo ciyaari doono koobka kooxaha adduunka. Kulanka nagu soo aadan wareegga sideed dhamaadka ay wajihi doonaan kooxda Palmeiras. Ciyaaryahankan waa lasoo bandhigay, 7 sano ayuu qalin ku duugay, 150,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa. Ugu dambeyn Chelsea iyo Joao Pedro way isku dhamaadeen. Ciyaaryahankaasina kooxda Chelsea wareegga sideed dhamaad kulanka ciyaari doonaa maalnimada Sabtida wuu ciyaari doonaa ayaa markaan leeyahay. Suuqa Chelsea qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano marka saaxiibayaal suuqa United maxaa ka cusub? Ugu dambeyn kooxda United ayaa si toos ah u wacday wakiilka ciyaaryahan Ollie Watkins, waxayna rabaan inay soo iibsadaan kooxda Aston Villa kasoo qaataan. Waxayna u arkaan bedelka saxda ee Højlund iyo Zirkzee oo la filaya maalmaha lagu soo aadan inay suuqa soo dhigaan, ugu dambeyn kooxaha Talyaaniga ka iibiyaan. United iyo Ruben Amorim ayaa raba inay diyaariyaan koox u diyaarsan horyaalka Premier League si ay markaana ugu tartamaan koob kasta oo laga ciyaarayo gudaha Ingiriiska sida EFL Cup-ka, FA Cup-ka iyo horyaalka Premier League si ay u helaan top 4-ka, si ay markaana ugu soo baxaan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League. Waxaa leeyahay waxay si toos u waceen maanta gelinkii dambe Ollie Watkins wakiilkiisa, waxayna kala hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahankaas loo iibsan karo. Ugu dambeyn way ka wada xaajoodeen ayaa leeyahay. Maalinta berina Aston Villa ayay dalabkoodii ugu horreeyay u gudbin doonaan, waxayna rabaan in ciyaaryahankan kasoo qaataan. Ollie Watkins qudhiisa wuu aqbalay ku biiritaanka United. Waxaana la filayaa maalmaha lagu soo aaday in United ciyaaryahankaasi ku dhawaaqdo ayna ka dhigaan saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga. Arrinta kale ee United markaan muhiimka ah u rabo inaan la wadaago taageerayaasha United wuxuu yahay Saaxiib yaal, Bryan Mbeumo kooxda United waxay soo bandhigi doonaan isbuuca dambe. Wax badan oo igu soo weydiisay luuqa, laakiin wax walwalaya uga kalin saxiixan United. Ciyaaryahanka wuxuu u qabatay wiiga dambe. Ugu dambeyn Bryan lambarka 19aad ayuu qaadan doonaa, 5 sano ayuu saxiixi doonaa, 200 oo toddobaadka ka qaadan doonaa. Isbuuca dambe ay markaan Bryan Mbeumo iyo kooxda United ku wada bixi doonaan. Waxaana la filayaa inuu noqdo saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga kadib Matheus Cunha. 4ta Julaay intaan la gaarinna waxay soo bandhigi doonaan Emiliano Martinez oo ah goolhaye kasoo qaateen kooxda Aston Villa gudaha dalkiisa Argentina ayuu markaan fasaxiisa iskaga qaadanaya. Suuqa United halkaas ugu baxna, saaxiibayaal. Aan u imaano markaan suuqa Arsenal. Maxaa ka cusub Arsenal iyo Noni Madueke? Ma saxba waxay markaan Arsenal dalabka la dhahay way gudbiyeen? Saaxiibayaal, Arsenal dalabka ka gudbiyeen Noni Madueke. Sidoo kale Chelsea ma ka dalbanin inay ka iibsadaan ciyaaraanka, laakiin kooxda Chelsea waxay usoo bandhigtay Arsenal inay Noni Madueke iibsadaan. Arsenal ilaa hadda jawaab ma siin kooxda Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay Arsenal waxay dhaheen, saaxiibayaal, Noni Madueke naga iibsada. Arsenal marka ilaa hadda waxaa laga sugaya jawaabtii ahayd waa naga iibsanaynaa mise ma naga iibsanayno. Laakiin Arsenal wax dalaba ma ka gudbin Madueke. Sidoo kale Chelsea ma kala hadlin inay Madueke ay kasoo qaataan, laakiin kooxda Chelsea usoo bandhigtay arrinta suuqa kala iibsiga ku jirta ama Arsenal Noni Madueke iibsan rabto waxaa ka jira male. Laakiin waxaa jira warar ah in Chelsea ay usoo bandhigtay kooxda Arsenal iibsashada Madueke. Arsenal go'aan ka gaarin ayaa laleeyahay. Kooxda Arsenal waxay isha ku haysaa kulanka ee caawa ay Real Madrid ay dheeli doonaan ee Juventus. Haddii Rodrigo kursiga keedka kusoo bilaaban, Arsenal waa u farxad ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka ay u dhaqaaqi doonaan, waxayna markaan ay rabaan inay soo iibsadaan ciyaaryahan Rodrigo, waxayna rabaan in markaan garabka midig ay ka saartaan ugu dambeyn xilli ciyaareedka soo socdo oo markaan qayb weyn ugu qaato. Waxaa leeyahay Arsenal ciyaaryahanka laba mar ay u bandhigeen mashruucoodii projectigooda ku aadan xilli ciyaareedka soo socda 2025 2026. Ilaa hadda ma aqbalin, laakiin wakiilka wuu qaaday, Rodrigo u bandhigay. Rodrigo hadduu caawa kursi keedka kusoo bilaaban, maalmaha lagu soo aadan go'aankiisa ugu dambeeyay mustaqbalka ayuu qaadan doonaa. Arsenalna dalab ayay ku gudbin doontaa ayaa markaan la leeyahay. Suuqa Arsenal qodobadaasi ayaa markaan lagu waaweynaa. Aan u imaana, saaxiibayaal, suuqa Liverpool maxaa ka cusub caawa? Kusoo gabagabeeyey muuqaalkii. Liverpool ugu dambeyn waxaa leeyahay waxay heshiiska shakhsiga la gaartay ciyaaryahan Guehi oo dhinacay markaan difaaca dhex ugu ciyaaro kooxda markaan Crystal Palace. Ugu dambeyn ciyaaryahanka ugu aqbalay inuu ku biiro Liverpool, 5 sano ayuu qalin ku duubi doonaa. Ciyaaryahanka waxaa leeyahay waa keliya waxaa dhiman inay wada hadlaan Crystal Palace iyo Liverpool. Liverpool waxay u arkaan bedelka saxda Ibrahim Konate oo maalmahan ugu saadan suuqa ay soo dhigi doonaan Liverpool. Marka ciyaaryahanka waxay rabaan inay soo iibsadaan ee keenaan garoonka Anfield. Heshiiska shakhsiga la gaareen ciyaaryahanka 5 sano ayuu qalin ku duugi doonaa. Wuu aqbalay inuu Liverpool ku biiro. Keliya waxaa dhiman Crystal Palace iyo Liverpool inay ka wada hadlaan arrinta Guehi iyo ciyaaryahanka. Ugu dambeyn waxaa la filaya maalmahan ugu saadan in dalabkoodii ugu horreeyay ay ugu biyaan Liverpool ayna kasoo qaataan Guehi kooxda markaan Crystal Palace ayaa markaan leeyahay. Aad u mahadsantahay. Intaan ka bixin suuqa Liverpool, saaxiibayaal, arrinta kale ee suuqa Liverpool waxaa ka cusub isla fiirin. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Darwin Núñez ayaa maalinta beri u duuli doona gudaha dalkaasi Talyaaniga si uu markaana kooxda Napoli ugu biiro. Napoli iyo ciyaaryahan Darwin Núñez way wada heshiiyeen. Núñez wuu aqbalay ku biiritaanka Napoli. Ugu dambeyn waxaa la filayaa in ciyaaryahanka maalmaha ugu soo aadan Liverpool uu ka tagi doono. Keliya waxaa dhiman ayaa leeyahay dhinaca lacagaha inay ku heshiiyaan. Ciyaaryahanka wuu soo bixi doonaa, gudaha Talyaaniga uu sii aadi doonaa. Liverpool iyo Napoli markay wada heshiiyaan, tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa. Liverpool Núñez markay daaqada ka saaraan, waxay u dhaqaaqi doonaan Alexander Isak. Waxay Liverpool markay daaqada ka saaraan Darwin Núñez, Liverpool markay daaqada ka saaraan Darwin Núñez, waxay suuqooda ama qasnadooda suuqa u jebin doonaan Alexander Isak. Waxayna rabaan inay Newcastle kasoo qaataan. Newcastle 150 milyan ayay ku qiimeynayaan ciyaaryahankani, halka markaan Liverpool ay rabaan in qasnadooda suuqa u jebiyaan. Xidigan qudhiisa wuxuu rabaa ku-biiritaanka Liverpool. Newcastle wuxuu dhahay, saaxiibayaal, fasaxa mina rabo inaa sii joogo. Newcastle waxay rabaan inay sii haystaan, mushaar aad u fara badan ay siiyaan, halka Alexander Isak rabo inuu Maxamed Saalax la dheelo kuna biiro kooxda Liverpool. Waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ee caawiya qoreen mujaladaha ugu waaweyn ee sportka faallooda. Aad u mahadsantahay saaxiib, ilaa ay dhamaadka muuqaalka la soo gaartay. See you next video.